Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee Horfadhi Media ee gaanka gaan dunida dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn dowladda Qatar oo ka dalbatay ururka xakameynta hubka khatarta ay wax gumaada in ay wax ka qabato shirkad ama shabakad dhinaca nuclearka ah oo ay dalka isku taga Imaaraadka Carabtu ay ka dhisanayaan duleedka magaalada Abu Dhabi, oo ay sheegtay inay khatar weyn ku hayi doonto xasiloonida gobolka. Dadka muslimiinta ee Uguruska hogaamiyaashooda oo ku urursan magaalada Dooxa oo ugu baaqay dunida caalamka islaamka in ay taageeraan islamarkaana ay ka gaadhaan waxay ugu yeedheen isirsafaynta iyo diinka saarista dowladda dalkaasi Shiinaha ay ku hayso dadka Uguruska. Shirkadda Google oo mar kale uu soo wajahay dharbaaxadii dhinaca markaasi cunaqabataynta iyo weliba markaasi ganaaxi ugu weynaa ee la saaro. Dalka Venezuelana dhibaatada ka taagan waxaa lagu eedeeyey inuu uga sii darayo faragelinta Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadaad ku maqli doontaan wararka caalamka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda 21-kii Maarso. Waa maalimo Khamiis oo mar kale barnaamijkeeni falanqaynta dunida warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, sidoo kalena warbixin gaar ah ayaan idinka haynaa xaaladda iyo weliba wacaalo kasoo kordhaya dadaalo markaasi ka dhana in ciidamada Soomaaliya hana qaadaan, isla markaana ciidanka badda ee Soomaaliya la dhiso, iyo dal kamid a dalalka gobolka oo doonaya in uu badda Soomaaliya noqdo asagoo ka ilaaliya. Qodobadaas ayaan idiin haynaa. Sidoo kalena daawadayaal, barnaamijkeenii waayihii dowladnimada ayaad maqli doontaan birina haddii Alla idmo. Waxaynu ka hadli doonaa marxaladaha cusub ee dhinaca bulshooyinka caalamka kusoo kordhay alaaba, maadaama aynu diiradda saarno arrimaha dhinaca dunida iyo dalalka udhexeeya. Sidoo kale waxaa jira nacabyo xoogan oo dadka muslimiinta ka dhana, xijaabka ka dhana. Sidoo kalena dalalka qarbiga oo ay aada ugu soo badanaysa arrinta dhaqdhaqaaqyada kooxaha waxqarbuda, iyadoo arrintaasi ay tahay in wax iska weydiino. Aada uga soo qeyb qaado barnaamijkaas fikradaada iyo weliba aarahda aad ka haysid iyo weliba wixii markaasi khibrada aad kala kulantay intii aad ku sugnayd qarbiga. Aad iyo aad lambarka halka kaaga muuqda inaad kusoo koobto warbixintaada iyo dhacdooyinka iyo weliba sida aad u aragto in ay dadku isku bambaani karaan waa aad bay muhiim u tahay. Dadka qurba joogta ayaa markan iskale jaaniska iyo weliba dadka kale ee sheekooyinka ay la wadaageen daawadasha qiimaha leh. Aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, isla markaana wararka teelteelka iyo qodobada ugu doorka roon. Dabcanna waa Arbaca, waa 21-kii Maarso 2019. Mar kale barnaamijkeena falanqeynta dunida ee dalka Afghanistan ayaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalkaasi waxay ku dhawaaqeen inay mar kale dib u dhacday doorashadii la doonayey in ay dhacdo bisha John, islamarkaana ay dib ugu dhigeen 28-ka bisha Sebtembar. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee la yidhahdo Independent Election Commission ayaa waxaa aqraar ay soo saareen waxay sheegeen in dhowr arrimood oo dhibaatooyin ah ama carqaladaha ay ka hor imaanayaan, kuwaasoo u baahan ay yaraheen in wax laga qabto ka hor inta aan doorashada waqtigeeda loo dareerin. Waxa ay sheegeen guddigu in ay doorashadu markii hore dhici lahayd bisha Abriil, haddana dib loo dhigay 20-ka bisha July, mar kalena dib loosii dhigay bay yidhahdeen haatan bishan Sebtembar ee sanadkan dabayaaqadiisa. Waxa ay sheegeen in ay sida ugu dhaqsaha badan ay isku abaabulayaan, islamarkaana guddigu ay uga soo dhalaalayaan waxay ugu yeedheen doorasho xor iyo xalaal inay wadanka ka dhacdo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in arrintan ay ka dambeysay kadib markii la sheegay in si hoose wadahadallo uga soconaya dalka Qatar ay kooxda Taalibaan ay u codsatay in waqti ku filan la siiyo, maadaama wadahadalada weli aan guul rasmiya laga gaadhin, walow ay qarka u saaran yihiin in heshiis caalamiya laga gaadho. Wadahadalada Maraykanka iyo Taalibaan udhexeeya ayaa qodobada ugu waaweyn ay yihiin in ciidanka Maraykanka dalkaasi laga saaro iyo kuwa kale gaashaanbuurta NATO, iyo in ururka Taalibaan uu hubka markaasi uu dhigo, islamarkaana uu ku wareejiyo ama uu noqdo ciidamada qalabka sida dalkaasi uu ka mid noqdo, iyo inay xabadda joojaan. Waxaa horey ugu dhawaaqay inay xilka madaxtinimada u ordi doonaan mar kale madaxweynaha talada haatan haya Ashraf Ghani, madaxa golaha fulinta Cabdalla Cabdalla, madaxii hore ee amniga qaranka dalkaasi Maxamed Xaniif Atmar iyo xubno kale oo iyaguna markaasi la sheegay inay doondoonayaan jagadaasi. Ninka la Gulbuddin Xikmatyar ayaa kamid ah isaguna dadka markaasi la saadaalinayo in ay doorashada isku soo sharaxaan. Talteelka wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ayaana weli ku jirnaaye. Shirkadda Dahabshiil ayaa si weyn markaasi ugu dheecaysay islamarkaan u beenisay in ay wax xidhiidha lasoo sameeyeen TV-ga Aljazeera kolkii ay warbixinta ay ka diyaarinayeen. Madaxa guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Ducaale ama Cabdirashiid Maxamed Ducaale, ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay. Waxa uu ku tilmaamay in aysan shabakada wararka ee Aljazeera aysan haba yaraatee aysan wax xidhiidha lasoo sameyn barnaamijka Aljazeera samaysay oo lagu soo qaatay shirkadda Dahabshiil marka laga hadlayo shirkadaha Soomaaliya, balse bartilmaameedka uu ahaa dagaalka dalalka Carabta iyo hardanka u dhexeeya oo ay ka daba tegayeen shirkadda DP World iyo weliba qabanqaabooyinka iyo faragelinta ay Soomaaliya ku hayso ayay ku dabaqeen shirkadda Dahabshiil. Waxaana uu madaxa shirkadda Dahabshiil Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale uu sheegay in uu aada uga xun yahay inay shabakadu ay ka been sheegtay, ayuu yidhi, xiriirka ay sheegtay inay Aljazeera intay la samaysay Dahabshiil aysan Dahabshiil kasoo jawaabin. Wuxuu yidhi: "Waxaanu leenahay iimaylo rasmi ah, kuwaas oo markaasi," ayuu yidhi, "aanu uga jawaabno cid walba, islamarkaana waxaanu ku naallaa," buu yidhi, "in ka badan 120 wadan oo dunida aban ka howlgalla. Ma jirto," ayuu yidhi, "meel nagala soo xidhiiray." Meelaha ay wararka ka sameynayeen iyo magaalooyinka ay tageen, magaalada Muqdisho ka mid tahayna, waxaa ku yaalla, ayuu yidhi, xarumaha. Isagoo la hadlayay laanta BBC da, laanta afka Soomaaliga ee BBC da, Mr Ducaale waxaa hoosta ka xariiqay in shirkadoodu ay tahay shirkad u adeegta dadka, islamarkaana wuxuu aada ugu mahad celiyey dadka Soomaaliyeed ee isku barbartaagay in ay markaasi ka hortagaan waxa uu ugu yeedhay in hantida Soomaaliyeed la markaasi bartilmaameedsado. Inta badanna shirkadaha Soomaalida ayaa culays weyn markaasi aada u saaran yahay, gaar ahaan xagga warbaahinta dalalka qarbiga, kuwaasoo xawilaadaha iyo dadka lacagaha isku diray Soomaalida ku eedeeya in ay lacagahaas gaarsiiyaan kooxaha kharbuda. Tan ayaana markaasi u muuqata inay culayskii awalba Soomaalidu ay kala dhutinaysay ama ka haysatay xagga qarbiga ay kusii kordhin karto, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka markaasi arrimahaasi aada uga warhaya, ay aada uga xumaadeen in la bartilmaameedsado ganacsiga Soomaalida, iyadoo oo markaasi ay u muuqato in dagaalka markaasi daba dheeraaday ee dhinaca hardanka siyaasadda ee dagaalka qabow udhexeeya dalalka Carabta ay markaasi maamulada iyo weliba dowladaha gobolku ay aada uga milmeen. Runtiina waxaa muhiima in arrintaasi ay dowladaha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed aada sooga ilaaliyaan. Markii dowladda Soomaaliyeed ee arrinta dhexdhexaadka istaagtay ayaamihii aynu falanqey jirnay, maamulada qaarkood iyo weliba gobolada qaarkood ay arrintaasi la safanayeen, waxyaalihii aynu aad iyo aad uga degi jirnay ayay kamid tahay inay Soomaalidu aysan ku dhex milmin arrimahan, waayo waxaa la yidhi meeshii maroodi ku diriro caws ayaa ku burbura. Soomaalidu maanta cid walba u bartilmaameed, meel walba Soomaalida magac xun baa loo dhigayaa, argagixiso meel kasta. Waxyaalaha nolosha, isha nolosha Soomaalidu ku tiirsan tahayna xawaaladaha ayaa kamid a. Waxaa la doonaya iyagana in la baktiyo. Waxaana kamid a sababta arrintaasi khusaysa in dhacdadii 11-kii Sebtembar dhacday dad loo xirxiday xataa lagu soo dabaqay warbixintan oo ay muujinayso markaas inay Soomaalida dan ahayn. Runtii dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa mar walba ayagu inay dhexdooda isku muuqdaan, mar walba ayagu is eedeynayaan, laakiin waxaa muhiim ah Soomaalidu marka dad shisheeye ay soo farageliyaan inay arrimahooda aad iyo aad ay uga hortagaan oo runtii ay isku hiiliyaan. Saas ayaa wanaagsan, waayo hantidu waa hanti Soomaaliyeed. Haddii Soomaalidu ayagu wax kala tirsanayaan ama wax caddayn isku hayaan, innaga dhexdeena warbaahin baynu leenahay, innaga taa ka hadli karna. Laakiin runtii maaha inaynu dagaalka Khaliijka iyo Carabta u dhexeeya in aynu maaragtay muwaadiniinteenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed aynu ku eegano oo aynan ugu hiilin. Taas waa mas-uuliyadina saaran ka warbaahin Soomaali ahaan iyo cid walba. Dabadasha qiimaha leh aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, ayadoo dhowaanahan oo dhan ay dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ula yaabanaayeen, isla markaana ay ka hadlayeen asbaabta hortaagan ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed inay taabagal noqdaan, sababta loo sameynaya ama loogu dhiran yahay in ciidan xoogan oo ciidanka badda ee Soomaaliya la sameeyo, sababaha kale la isweydiinayaan ay tahay tartanka loogu jiro in badda Soomaaliya, dekedaha iyo khayraadka dalka la boobo. Ayaa waxaa kaloo jira hardan kale oo soo baxay kadib markii toddobaadkii hore uu Geeska Afrika uu booqday madaxweynaha dalka Faransiiska. Booqashadiisii uu ku tegay dalalka Jabuuti, Ethiopia iyo Kenya ayaa waxa uu daboolka ka qaaday arrimo waaweyn. Waxaa warar dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media ay heshay ay tibaaxayaan in dowladda Ethiopia ay haatan doonayso in ciidanka ay dhisanayso ay noqdaan ciidankii sugi lahaa, ayay yidhahdeen, ama nabad sugid u noqon lahaa xeebaha Soomaaliya. Warbixintan oo markaasi ilo kala duwan Horfadhi Media ay kasoo gaadheen, iyadoo aalaaba marka hore waynu ogeen in ujeedka rasmiga ah ee ciidan bada oo xoogan oo Ethiopia ay samaysato, islamarkaana Faransiiska uu sheegay haatan inuu qalabayn dhinaca markaasi maraakiibta doonyaha dheereeya iyo tababaro heer sare ah uu sii doono, aan la ogeyn halka ka dambaysa, ayaa dad badan waxay isweydiinayeen sababta Ethiopia ay u samaysanayso ciidan lixaad leh, islamarkaana qarashka intaa leeg lagu khasirayo, maadaama aysan Ethiopia bad lahayn. Haatan waxaa la sheegaya in ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed uu ka wado olole xoogan oo gobolka, gaar ahaan dalalka Carabta, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo xataa dalka Qatar oo uu tegey, uu kala hadlayo qorshe ah in ciidanka Ethiopia ay tababaranayso islamarkaana badda loo diyaarinayo ay noqon lahaayeen kuwii markaasi xafidi lahaa dhammaan goobaha iyo badaha iyo gacanka Baabulmandab iyo gacmada kale ee dalka Soomaaliya iyo badweynta Indian Oceans. Iyo sidoo kale waxaa la yidhi in ay noqdaan kuwa suga ammaanka dekedaha ay dalalkaasi ka karaysanayaan Soomaaliya iyo weliba dekedaha ay Soomaaliya Ethiopia doonayso inay ka karaysato. Inkastoo qorshahan aan loogeyn in ay dowladda Soomaaliya la ku leedahay isla markaana ay ka warhayso, hase yeeshee muhiimadda ugu weyn iyo xaqiijinta ugu weyn la hayo ayaa ah in ciidanka badda ee Ethiopia unkomaso uu yahay mid ku wajahan xeebta dheer ee ugu weyn geeska Afrika oo dhan, qaaradda Afrika oo dhan ee Soomaaliya ku weegaaran. Wararka ayaa sheegaya in arrintan ay sidoo kale tahay, ayaa laleeyahay, mid ay dabada ka riixayaan dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Yurub, reer Yurub oo Faransiiska iyo Britain ay ugu turturoon yihiin haatan. Waxaana la sheegaya taas inay tahay tan Markaasi hortaagan in ciidan badda la sameeyo. Dhowaan Horufadhi Media mar ay arrinta badda ka hadashay iyo ciidan badda in dadka Soomaaliyeed la sameeyo ayaa waxaa jiray dad badan oo markaasi masejiyo iyo qoraalo noo soo diray, kuwaasoo sheegay in arrimahaasi aana ka hadal mar dambe, islamarkaana aanu faraha ka qaadno in ciidamo badda iyo in dadka Soomaaliyeed ciidanka badda ay caawiyaan aana arrintaas soo qaadin. Runtiina waxaa arrintaasi ay caqabad ay u arkeen kadib markii boqolaal iyo boqolaal kamid ah dadka daawadayaasha Horufadhi Media ay baraha bulshada aada ugu qoreen in arrintaasi ay tahay arrin mudan in loo kaco. Badda Soomaaliya ayaa hadeerta waxaa daandaansi xoogan ku haysa dowladda dalkaasi Kenya oo iyaduna dhan ka sheeganaysa. Haatana waxaa u muuqataa in loo soo dhiiladhaansaday, islamarkaana ay doonaysa Ethiopia iyadu inay noqoto tan maxalasha in ay ciidan u samayso badda, islamarkaana dunida ay ka iibiso fikrad ah maadaama aysan ciidan bad oo xoogan oo Soomaali leedahay aysan jirin, maadaama ay badda Soomaaliya ay taagan yihiin tobanaan dal oo boqolaal milyan oo dollar ku bixiyaan, sidoo kalena kalluunka ay halkaasi ka dhurtaan, in ay tahay markii ay haatan iyaga la wareegi lahaayeen badda, islamarkaana ay u xaqiijiyaan dalalka in ay Ethiopia ku filan tahay arrintaasi. Dhinaca Soomaaliyana in laga soo dhamaystay iyo in kale taas weliba Horufadhi Media oo ku daba jirtaa, iyo in weliba dowladda Soomaaliya arrintaasi ka ogtahay. Dowladda Soomaaliya inta badan kama hadasho dhacdooyinka ku weegaaran qarannimada dalka Soomaaliya, sidoo kalena kulamada waaweyn ee gobolka ka dhaca madaxda qaranka Soomaaliya markay ku noqdaan magaalada Muqdisho tafaasiil dheeraada kama bixiyaan, shacabkana lama wadaagaan. Si kastaba ha noqotee, waxaa cad oo xaqiiq ah in dalka Soomaaliya bad iyo beriba uu khatar weyn, mid kamid a khatarihii ugu waaweynaa, ay haatan soo food saartay, iyadoo dalkaasi loo arko mid dihin, isla markaana loo arko dadkiisi mid ay kala daadsan yihiin. Alaabana bulshada Soomaaliyeed iyadu ay tahay kuwo isku mashquulsan maamul maamul, qabiil qabiil, gobol gobol iyo weliba reer reer isku haysta, baarlamaankana u qaybsada qabiil qabiil, isla markaana qabiilka uu qarannimada kala weyn yahay. Halkaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa marmaraya gobolka, isla markaana wuxuu lugtiisii u horreeyay dhigay magaalada Riyadh ee xarunta dalka Sacuudi Arabia. Waxa uu markii koobaad intii dilkii Jamaal Khashoggi uu la kulmay ninka dhalinyarada ah ee dalkaasi hogaamiye Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, iyadoo warbaahinta dalka Sacuudi Arabia ay soo dhigtay labada nin oo is salaamaya ayay sheegtay in Mr Pompeo uu uga mahad celiyey Ibn Salmaan waxa uu ugu yeedhay taageeradii iyo isgarabtaaggii uu ka qaatay, ayuu yidhi, arrinta ku saabsan dagaal joojinta iyo xabadda markaasi sida aan inkastaysa luga badan ku taagnayn laga joojiyey dalka Yemen. Waxa uu sheegay Mr Pompeo in uu ujeedada uu gobolka u marmaraya ay tahay in qorshaha ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan dalka Yemen Martin Griffiths lasii horumariyo, islamarkaana qorshihii magaalada Stockholm ee dalka Sweden uu noqdo mid midho dhala. Labada dal ayaa waxa ay sidoo kale ka wada hadleen baa layidhi arrimaha ay aada isugu khilaafsan yihiin, walow la sheegay in maamulka madaxweyne Donald Trump ee Aqalka Cad uu isagu haba yaraatee diidan yahay in wax tallaaba iyo cadaadis la saaro dalka Sacuudi Arabia. Dhanka kalena waxa uu u gudbayaa dalalka Kuwait iyo dalka Lubnaan, asagoo dalka Lubnaanna ay halkaas ka wadaan qabaqaaban xoogan oo mudaharaadyo lagu kicinayo oo ay soo abaabuleen ururka Xisbullah oo iyagu aada u diidan galaangalka Mareykanka ee gobolka. Daawadayaasha qiimaha leh, Turkish Airlines ayaa waxa ay beenisay warbixin ay qorayeen warbaahinta dalalka Carabta iyo kuwa arrimaha bulshada oo ku saabsanaa in shirkadda diyaaraadka ee sidata calanka qaranka ee dalkaasi ee ku mashaaxda ay haatan ay gadaso ama ay ka gaday in ka badan 40%, waxaa la yidhi, lahaanshaheeda dalkaasi Qatar. Arrimahan warbixinahan oo la dhex marayay maalmihii ugu dambeeyey ayay shirkaddu waxa ay sheegtay in aysan jirin gaditaan shirkaddu ay dalka Qatar ka gaday qayb ka mid ah, waxay yidhaahdeen, shirkadda diyaaraadka ee Turkish Airlines. Warka ah ku saabsan in shirkadda Turkish Airlines laga gaday, ayaa layidhi, dalka Qatar, isla markaana aanu ka iibinay, ayaa layidhi, 49% waa isku kaankaan iyo warar laysku dhoodhoobay, isla markaana waa mid aan sax ahayn, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka hay-adaasi ama shirkadaasi weyn ee u qaabilsan dhinaca weliba warbaahinta iyo xidhiidhka dadweynaha, Yaxya Uston. Mr Uston ayaa bartiisa Twitterka wuxuu kusoo qoray in ay shirkadan ay tahay mid tanaaday, islamarkaana ay horey socoto, isaga oo ku tilmaamay inaysan wax dhibaataa lahayn in dal walaala wax laga gado, laakiin aysan jirin. Wuxuu yidhi warka sheegaya in Qatar Airways aanu ka gadnay saami gaadhaya 49% oo u dhigata, ayuu yidhi, 10 bilyan iyo 500 oo milyan oo dollar waa waxba kama jiraan. Wuxuu sheegay in shirkadiisu ay haatan ay sii ballaarsatay ama sii bulaartay, wuxuuna yidhi 120 goobood oo caalamka ayaanu tagnaa. Wuxuuna yidhi waa shirkada lambarka koowaad kaga jirta 121 dal ayaanu tagnaa, ayuu yidhi. Lambarka koowaad ayaanu kaga jirnaa, buu yidhi, socdaalka iyo gaadhsiinta dunida inaanu dalka iyo dadka iyo weliba becsharada, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi keliya ma qaadno, ayuu yidhi, dad, waxaanu qaadnaa, buu yidhi, qalabka dalxiiska, dhaqanka iyo weliba alaabaha horumarka dhinaca, wuxuu yidhi, ganacsiga iyo horumarinta. Waxaanu leenahay, ayuu yidhi, 330 diyaaradood oo isugu jira, ayuu yidhi.
Diyaaradaha xamuulka dadka daabulo iyo kuwa xamuulka markaasi alaabaha ee cargoga loo yaqaan ayuu sheegay. Wuxuu yidhi waxa aanu xoojin doonaa, ayuu yidhi, marka la gaadho, buu yidhi, sanadka 2023-ka inay shirkadu noqoto mid hogaanka u qabata, ayuu yidhi, shirkadaha diyaaradaha ee caalamka o dhan, iyadoo hadeerto lambarka 10aad ku jirta. Wuxuu yidhi diyaaradda iyadu ma aha, ayuu yidhi, tan aad moodaysaan oo kale. Waxa ay ka mid tahay, ayuu yidhi, kuwa loo yaqaano, ayuu yidhi, raaxada hawada sare. Madaxa guud ee shirkadaas ayaa isaguna waxa uu sheegay in sanadkii 2003-dii ilaa iyo hadeerto ay ku kordhiyeen shirkadda 65 diyaaradood oo cusub oo badankooda u badan diyaaradaha rakaabka, kuwaas oo uu sheegay in ay horumarin xoogan ay ku sameeyeen. Waxa uu yidhi Bilaal Exi, waxa aan doonaynaa, ayuu yidhi, shirkadan in aysan noqonin, ayuu yidhi, mid keliya oo ah, buu yidhi, mid ay ku tiirsan tahay dalka Turkiga, balse ay noqoto mid adduunka oo dhan uu ku tiirsan yahay. 75,200,000 oo ruux ayaanu sanadkii lasoo dhaafay qaadnay, buu yidhi. 82%na waxaa la kireystay ama la qabsaday, ayuu yidhi, kuraasta shirkadda. Waxaanu doonaynaa, ayuu yidhi, sanadkan hadeerto dhammaadayna inaanu 80 milyan oo ruux aanu qaadno. Lacagta ay shirkaddu samaysay sanadkii hore ayaa lagu qiyaasay 4.4 bilyan oo doolar oo lacagta liirada ah, oo u dhiganta 753 milyan oo doolar, iyadoo markaasi ka mid noqotay diyaaradaha ugu lacagta badan ama lacagta ugu badan soo xareeyey. Halkaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada dambe wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda mogaanina daawadeel daqiiqatay.